Ii amaan. Fiiri, ana ma Abgaala ahay? Hooyadii ma Abgaala? Ya aabihii ma Abgaala? Aniga war ayadii ma Abgaala? Ma ahan. Wuxuu waa game. Maxaan ku yiri? In adeer ii amaan reer Galmudugey. Maxaan ku yiri? Ii amaan. Waxay igu tiri ma amaanayo. Saas mi ahaa? Si xun wax u sheeg, sixirkuu ka daran yahay. Fiiri, anigana magaceyga iska dhiiqeeyo. Fiiriya, iska dhiiqeeyo. Aniga garyaqaan maanta haddaan isqabano, nin iyo ninaan nahay. Fiiriya, wuu isoo caynaa, waa caynaa. Laba ninaan, laba shaksi. Asna waa nin Habar Gidir, anina nin Majeerteena ahay. Waa iscaynaynaa. Fiiri, waa iscayn karnaa, laakiin waxaa qaldan aniga garyaqaan markaa iscaynayno, dee garyaqaan dadkiisa aniga inay isoo caayaan, taasaa qalad ah. Waxaase qalad ah aniga garyaqaan markaa iscaynayno inay tolkey ee garyaqaan caayaan, ee gusyaqaan aan dhehe. Fiiriya, inay tolkey gusyaqaan caayaan waa khalad. Anoo nin ishaysano weligay alle qof ilma adeer aan nahay weligay, wallaahi wabilah watallahi inaana wicin. Daari Caliso waa kii igu dhegnaa. Nin isna halkaas iskala baxan. Daari Caliso weligay allihii qof Majeerteene intaan wacay ma dhihin in adeerkaana ii hiili. Fiiri, Ilaahay ka nuxiisa inaa ku ciilbaxo, Ilaaha isiiye abti. Waxaan waa balaaqanayo, Ilaaha ii dhiibay inaan ku ciilbaxo. Maxaa dhacday? War gabadh game markaan wada ciyaarnay su-aalaan weydiiyey. Ma isdhihi kartaan saameyntan intaan la eg su-aal aan weydiiyey see u yeelan kartaa gabar? See saameyn intaas la eg u yeelan kartaa su-aashaas? In ma adeeryaalo, waxay isku mamuuqday ahaayeen. Dadkaana dad WhatsAppyada iska caayi jiray oo hoos ku xifaaltami jiray ahaayeen. Hadda runta idiin sheega ani, taas waa mid. Quulle ma cuni kari, quulle quulle ma cuni kari, anyaxa ma cuni kari. Ani dafiir cidna ma caayin, ogow. Hadda saas ay tahay, qabiil ma caayin. Dhagax dafiri, dhagax aya dhagax xagee waa? Quulle yaa cuno, is ogyihiin. Marka quullana ma cuno. Marka nin dalxiisa ayaa ahay, Qardhaan tegayaa, Jabuutiaan tegayaa. Yaa in adeer ninkaas raaxaysanaya ahay. Haddaba baataana kusoo dhiga baasha. Ninkii Xamar kugu dhex caynaya, kugu dhex doobinay, 25 beri ka talinaya aniyo. Haddaa waxa samayn karta 25 beri joog, maxaa u samayn weysay? Shaka keentay shako ria, maxaa u keen weyseen? Bal arag, iisoo bilow, iisoo bilow. Ayaa iskale, ayaa iskale.
Saad ujeedaan horta muuqaalkan aad arkaysaan ee wiilkaasi iska dalxiis tagayo ee magaalooyinka macnaha ee dhankaasi Puntland ku dalxiisayo waa wiilkii Jabra ahaa. Jabra waxaan ku ogeyn isagoo Muqdisho joogo. Maalmahan dambe dagaal uu isaga bilaabay iyo hadal uu isaga bilaabay dartii in reer Muqdisho maanta ay u kala taagan yihiin, ataxadaad in loo kala taagan yahay oo weliba laisku haysto laleeyahay magaalada Muqdisho yaa iska leh. Weli wuxuu wadaa kaalintii ahayd reer Muqdisho, su-aalihii ayuu TikTok ku dhex wadaa isagoo leh Muqdisho yaa iska leh. Hadalkiis dabcan waa maqlayseen, isagoo mar walba kusoo celinaya lahaa Muqdisho 25 maalin baan joogay, Daahir Calasow maxaa wax iga qaadi weysay? Ninkii Garyaqaanow xitaa magac uu bedelay, isagoo uu magaciisa ugu magac daray Guusyaqaanow, maxaa iga qaadi kartaa? Subxaan Allah. Horta wiilkan waxaan leenahay maalmahan dambo isagii iyo Daahir Calasow iyo gabdhihii reer Muqdisho fara kulul ayay is saareen. Wiilkan oo dabcan fanaanka Sharma Boy xitaa hees uu usoo qaaday, uu ugu magac daray iskoorka rufyaannimada sanadkan inuu isaga qaaday, loo cimaamaday. Yacni Somali influencer ahaan markii dadka hadda magazineska maarata 100 influencers markii lasoo qaadanayo sanadka in isaga lagu soo daro oo weliba loogu qoro titleka, in loogu qoro markii magaciisa la qoro, Jabra la qoro, titlekiis in la qoro waxaa waaye yacni rufyaan gossiper in loo qoro, saasay ku macaan tahay dabcan, ama backbiter loo qoro, saasay ku macaan tahay. Saan macnaha hadda ka arkeyno intaas waa kaftan. Markaan kasoo tago, horta Jabra wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu kala kulmay caqabado fara badan oo ay kamid tahay in hanjabaad xitaa hawada loo marinayay. Maalmahan dambe uu magaalada Muqdisho ku sugnaana, intii 25-kii maalin uu joogay magaalada Muqdisho, waxaa dhacday isqabqabsi iyo xitaa in yani amnigii xitaa magaalada Muqdisho in heer ay gaaraan Diintii awqaaftii xitaa iyo xitaa ciidamada booliska inay xitaa gabdhihii ay soo qabteen ganaax loo ganaaxa min kun kun dollar ah, hadal uu isaga yiri uu baraha bulshada dhex keena darteed. Waxaan xalay arkaynay gabdho badan oo lasoo qabqabtay oo ay kamid yihiin Sihaam Tahliil iyo gabadha Losina, macnaha ay caan yani ay baraha bulshada maalmahan dambe isku hayeen. Waxaa iskale gabadhan oo aan ahayn macnaha Habar Gidir iyo midna aan ahayn Abgaal, Losina ayaa iyada waxay ahayd la yidhi qofka ganaaxa ugu badan la saaray, isagana uu yani dabcan ay iska agdhow yihiin oo mise saaxiib misena adi girlfriend boyfriend ay yihiin gabadhan dabcan, mise best friend ay yihiin gabadhan Luzina. Wiilkan oo isaga laftirkiisa cadaadis kala kulmay Daahir Calasow iyo rag badan oo dabcan beesha Habar Gidir ah, oo yani siduu isaga sheegay uu dhahay, maadaama magaalada Muqdisho aan joogay waxaan ku joogay si xorriyad ah. Xorriyad hadduu ku joogay, waxaan leenahay horta ayara kaftama aniga laftirkeyge. Yani magaalada Muqdisho wuxuu ku joogay cabdibilayaal in dabla dhigo wiilkan, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnaha Khayre iyo macnaha dadkii aan naqaano oo la dhihi jiray markay magaalada joogaan amniyaadkooda hala sugo camal ayaa amnigaadkooda sugayay. Magaalada Muqdisho waad ujoodaa TikToker in la ilaaliyo, yani cunug youtuber ah markuu imaado in macnaha maantana ciidamo dowladda u shaqa tagayay inay shaxaad ka raadiyaan ayay maraysaa. Heerkaas waxaa gaaray dadka maanta ku faantamayo Muqdisho anaa iska leh iyo Muqdisho adaa iska leh, anaa iska leh, adaa iska leh. Waxaa waaye in muran la geliyo Muqdisho qofka iska leh. Adiga hadda ku weydiinaynaye, magaalada Muqdisho yaa iska leh? Waa su-aasha maalmahan dhan aan wadnay, waa su-aal furan. Dabcan commentiga noogu soo qora haddaa adig leedahay, xitaa anaa iskale xitaa waa dhihi kartaa, sababtoo ah adiga laftigaa waa ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan hadda socdo ee weliba la magac baxay Muqdisho unukaa iska leh iyo annagaa iska leh. Jabra dabcan cadaadiskii ugala kulmay Daahir Calasow iyo dabcan beesha Habargidir oo maalmahan dambo si yani dhuumaaleysi ah asiga laftirkiisa inay yani usoo dhuumaaleysanayeen, ay dhahayeen wiilkan isku keendiray asagoo nabad ayuu ka bixi magaalada, maadaama ay dhaheen wuxuu yani u cararay dhankaasi Puntland. Hadda maanta saad ujeedid muuqaalkan, wuxuu la kulmay madaxweynaha dabcan maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Siciid Deni uu hadda maanta la jooga, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Ilyas ayuu macnaha kasoo agmuuqday. Saadaad ujeedidbo, wuxuu maanta yani xitaa qada sharaf weyn loogu sameeyey, isagoo suudkiisa taygiisa xiran aad is leedahay dabcan ma baarlamaankii wuxuu ku jiraa Puntland adigoo isleh yaa waxaa arkaysaa isagoo xitaa salaan aan caadi ahayn iyo qada sharaf iyo xitaa in loo sameeyey, isagoo ugu tegay madaxtooyada villadiisa ku booqday madaxweynaha iyo dabcan madaxweyne ku-xigeenkiisa ilaaladiisa oo si wacan usoo dhaweeyeen. Waxaan leenahay wiilka maadaama Muqdisho loogu faanay, uu dadkii Muqdisho joogana caqliyadoodii IQ-gii, intelligence quotientigii ayuu macnaha qof walba uu baraaweyey. Horta dad horta maanta aan Muqdisho joogo aan ognahay oo weliba yani social macnaha activist aan ognahay oo Muqdisho ku nool, kuma tilmaami karan dad caqli leh. Caqliyadda iyo miisaaniyadda qofka bini aadanka uu ku socdo horta way yani low way ka joogaan horta. Yani IQ-gooda kuwaas haddaan qiimeyno, ayakaaba negative inuu ku jira laga yaabaabo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddaan fiirino in macnaha 0.00 wax inay ku jiraan, ayakaaba negative inay ay ku jiraan oo maraysaa, sababtoo ah wiil baa imaaday magaalada Muqdisho iskoo degay, yani waxaa waaye uu ka baashaalay magaaladii lagu soo dhaweeyey. Ma dhihi karan horta dadkan waa wada xun yihiin marka loo fiiriyo Bilaal iyo asxaabta dabcan wiilkaani garabka siisay, oo weliba uu kamid yahay Cabdiqaadir Boos, oo xitaa intuu joogay amnigiisa ku ballan qaaday in ay sugaan ciidamada, uu la xiriiray xitaa taliyaal badan, uu wiilkan u dhahay haddii wax la gaarsiiyo waxay lamid tahay Abgaal oo macnaha dabcan lagu soo weeraray Kaaraan. Dabcan ninkii Muuse Suudi ah yaa macnaha waxaan lahay wiilkaas adaa macnaha ka eh ilaaliya adaa u hadla wiilkaas. Wiilka anoo kaftankaas markaan kasoo laabto, wiilkan maanta wuxuu tegay dabcan Puntland isagoo weliba yani si aan caadi ahayn oo loo soo dhaweeyey. Laakiinse muuqaalka haddaad arkayseen oo uu duubay ayaa dadka qaar oo weliba reer Puntland ah iyo reer Khaatumo wuxuu ka caraysiiyey wiilkan hadal uu yidhi. Magaalada wuxuu ka tegay Muqdisho, dhib uu ka abuuray, wuxuu tegay Puntland. Puntland haddana wuxuu ka abuuray haddana caqabad kale. Haddana maxay tahay caqabadu ka abuuray? Wuxuu yidhi markuu Puntland ka tegey, aniga ayax ma cunaayo yidhi, quulana ma cunaayo. Bal Ilaah kugu dhaariye. Marke waxay dhaheen reer Puntland sababtaa noo caydaa kaa rabnaa dheh. Iyakii hadda ku dhegan haddana waa dadku ka dhashay uu ku aftirsanayay ilmaadeeradii ahaayeen ayaa macnaha waxaad arkaysaa in iyakana haddana ciqlaab haddana inuu ku dhex abuura malis. War wiilkan horta waa wiil iska yar oo TikToker ah, caqligiisa yani meesha ragga lagu dhila caqligiisa waa u kala go'ay, ma jooga hadda. In loo caqli celiyona way wanaagsan tahay, inkastoo Wiilkan ani aan la yaabaneen wax walba uu sameeyo lama yaaban. Wiilkan horaan u yaabna horay. Goorma yaabna mataqaanaa? Waxaan yaaba aniga, adina yaabta ma sheegi kariye. Waxaan yaabay markaan arkay Daahir Calasow oo gabdho yar yar ah oo weliba haddana ku maadeysanayo intuu background damba ka dhigtay ay dhaheen sawirka anaga meesha nooga deji, oo gabadha Lucina maalin waa insu gud muuqaalkeeda iyadoo la sawirkayga meesha iga dejis ayuu qol ka tuuray. Maxaa iskaga qaaday sawirka iyo maxaa tahay iyo anaa hadda xoog baa ninka ugu daray iyo waxyaalaha loo joogin meesha keenay. Waxaan arkaynay Daahir Calasow dagaalkan hadda ka socday social media inuu kaga faa'iidaystay, oo macnaha wuxuu dhahay dagaalkan maadaama uu socdo, macnaha dad badan oo isheennaa, macnaha hoos inaan waxaan rabaa hoosta ugu dhiibo, aan saas macnaha ku raadsado. Dadku raadsanayay dagaalka Cabdiqaadir Boos oo kamid ah markuu soo galay, waxaa dhacday in labadooda markay isku joogsadeen oo say isku caayayeen, waxaa dhacday marka dambe inay dhahaan yow Habargidir iyo Abgaalow say wax u jiraan. Caqliyadiima waxay noqotay in wiil ka imaaday Nairobi inuu isku kandira ay maraysa. Ayagaa dib iskula hadleen. Macnaha waxay noqoto horta waxaan leenahay wiilka wuxuu ka degay Puntland, Jabra ahaa madaxweynaha Jubbaland u qoraa TikToka, isagoo maanta Puntland ku suganna haddana dad baa haddana weli kusii dhegan. Waxaa leeyahay warree Muqdisho aad soo kala kiciso saarta iskugu dirtay, haddana marka hablihii waxaad u timid haddana reer Puntland waxaa rabtaa inaad isku dirto. Waxaan leenahay horta wiilkaasi in loo caqli celiyo oo weliba la dhaho warniyow wixii kaa qaldan way kaa qaldan yihiin, iska sax in la dhaho, wixii uu saxan uu sameynayana in lagu taageero way wanaagsan tahay. Dadka role modelka adi ku eh adaad daawanaysa muu jeedaa role model ninkaana ku eh Jabra muu jeedaa? Waxaa waaye valuega uu adi noloshaada kusoo kordhinayo adigay ku khuseysaa, aniga maaha qofkaas, adigay ku khuseysaa, sababtoo ah role modelka uu adig ku yahay dad baa ku daynaya. Maanta waxaa ku xiran ku dhawaad 500 dad, macnaha half million ah hadda macnaha ku xiran wiilkan. Dadka ku xiran oo dhan aa ujeedid iskaagama xirno, waa ilaa inuu role model u yahay, waa ilaa inay qabiil ku taageerayaan, waa ilaa inay si kale macnaha ay adiga si yani siyaabo kalo oo yani social media waxyaalaha hadda comicna kuma aragno oo comedian ma aha, yani artist ma aho, qof yani heesi wax qadqaada ma aha, yani wax lagu taageerayo oo hadda social media kugu jirana yani hadda ma sheegi karo, laakiin adiga ay daawanayo role model uu ku yahay inaad taageertana waad ku qasban tahay. Meesha hadda uu joogo Puntland iyo caqabadii hadda uu kala kulmay waxay ka mid tahay in hadda isagoo ka degay oo xitaa hal maalin aan joogin, isla maanta uu ka degay galabtan, inuu dhaho quulla ma cunaayo aniga, ayaxna ma cunaaye, ee cuntada qumaneedu aan naqaanay hala isiiyo in macnaha uu dhaho. Muuqaalka horta meel noona gaarsiisan ayaana muhiim ah. Muuqaalka horta meel noona gaarsiisid waa muhiimadda halkaan usoo fadhiisanay, sababtoo ah haddaad subscribe noo saartidna waa noo muhiim. Sidoo kale waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Mar walbana waxaa idinka codsan jiray muuqaalka aad meel dheer noo gaarsiisaan, yani waa dhaxalka keliyo idinku leenahay.